Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo gorahan oo kale aad kala socotaan janaalkeennan. Caawo oo ah habeen Isniina oo Talaada ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad Juun sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Garowe kadib dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gudaha Puntland, ciidan uu watay siyaasi caan ah oo mucaarad ah iyo wafdi uu hogaaminayey oo la weeraray, iyo Xasan Shire Abgaal oo gaadiid dagaal gudaha ula galay magaalada Garowe. Xaaladda guud ee Garowe iyo Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog hoose oo laga helayo Israa'il oo ciidamo geysay maamulka Somaliland. Haddaba waxay yihiin ciidamadan, halka laga keenay iyo waxa ay qaban doonaan ayaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahintooda. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahasanidiin, ayna ku bilowno. Waxaa xaalad kacsanaana laga soo sheegaya dhanka bari ee magaalada Garowe kadib markii galabta qorax liicii halkaasi uu dagaal kooban ku dhex maray ciidamo uu hogaaminayo siyaasiga Maxamuud Mashruuc oo hore usoo noqday senatar ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hubaysan ee ka howlgala deegaanada Puntland. Siyaasiga oo watay ilaa iyo saddex ka mid a gaadiidka dagaalka kana soo baxay gobolka Bari oo ku sii jeeday magaalada Garowe oo ay hadda sii gaarayaan xubno mucaarad ku ah Siciid Deni, islamarkaana la qabanqaabinayo shir mucaaradka Puntland uu ku yeelanayo magaalada Garowe, ayaa loo diiday inuu gudaha u galo magaalada Garowe, iyadoo ciidan booliis ah oo xalay la dhigay koontaroolka bari ee magaaladaasi ay ka hortageen, islamarkaana iska horimaad dhex maray labada dhinac uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaro labada dhan, iyo sidoo kale rasaas habow ah oo guryahooda ugu tagtay dad shacab ah oo ku nool magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan birmadka booliiska Puntland iyo ciidamo watay saddex gaari oo tiknika ah oo la sheegay inuu lahaa siyaasi Maxamuud Mashruuc kana yimid gobolka Bari ayaa galabta waxay isku rasaaseeyeen koontaroolka bari ee magaalada Garowe. Israsaaseynta ayaa sababtay dhaawac soo gaara askar ka tirsan kuwa booliiska birmadka ee Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadii la socday senatar hore Maxamuud Mashruuc. Kadibna waxa ay ciidanka Mashruuc dib uga laabteen kontaroolka maadaama xaaladdu ay adkaatay, islamarkaana ay kontaroolkaasi dhaafi waayeen si ay gudaha ugu galaan magaalada Garowe oo ay ku sugayeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal iyo Guule Saalax Barre oo labaduba ka soo jeeda goofka Nugaal, laakiin si nabdoon ku galay magaalada Garowe maadaama gudaha Garowe ay u joogaan ciidan hubaysan oo deegaanka ah, islamarkaana ay ku awood leeyihiin, halka xukuumadda Siciid Deni ay culays gaar ah saarayso siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Bari. Waxaa la ogaaday in ciidanka dib uga laabtay magaalada Garowe ee Mashruuc hogaaminayay ay dib u dhaafeen deegaanka Sunijiif ee gobolka Nugaal. Siyaasi Mashruuc waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hubaysan, islamarkaana xiriir kala leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa koontaroolada magaalada Garowe waxa ay geysay ciidamo ka tirsan birmadka booliiska Puntland, kuwaas oo dhowaan tababar uu u soo xiray Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana maalmo ka hor ka soo muuqda shaashadaha iyagoo dhac iyo boob ka geysanaya goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Garowe. Deni oo khudbad u jeedinayay ciidankan ayaa ku amray in ay tallaabo militari ka qaadaan ciidamada mucaaradka ee gudaha Puntland laga qoranaya iyo sidoo kale ciidanka federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland, isagoo amar ku siiyey in wax kasta oo ay ku samayn karaan ciidankaasi ay ku sameeyaan, taasoo keentay in maanta iska horimaad uu dhaco. Laakiin kontaroolka koonfureed iyo kan waqooyi ee xuduudda la leh magaalada Laascanood, jihada magaalada Laascanood, way adkaatay in ciidanka ay sii joogaan maadaama dhankaasi ay ka soo gelayaan Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale ciidanka Jenaraal Jamcaale oo iyaguna awood muuqata ku leh gudaha magaalada Garowe. Waxaa muuqata in Siciid Cabdilaahi Deni uu gudaha Puntland uga adkaaday siyaasiyiinta reer bariga, halka isagana ay uga adkaadeen magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi, maadaama iyagoo hub iyo gaadiid dagaal wata ay gudaha Garowe dhex socdeen, halka ay adkaatay in ciidankii iyo wafdigii siyaasiyiinta ee gobolka Bari ay soo gaareen magaalada Garowe sababo la xidhiidha in ciidanka birmadka booliiska Puntland ay arrintaasi ka hortageen, taas oo wiiqday awoodda siyaasiyiinta reer bariga. Waxaana durba la dareemaya dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado colaadeed sababo la xidhiidha in maamulka Siciid Deni loo arko inuu culays gaara saarayo dad iyo deegaano gaara, taas oo durba fasiraadyo kala duwan yeelanaysa. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Maamulka Israa'iil ayaa la ogaaday in ciidamo tiro yar ay u dirtay Somaliland horaantii sanadkan, sida uu wargeyska Middle East Eye u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Taas oo dhashay dood ku saabsan heerka xiriirka amni ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Sargaalkan oo magaciisa aan la shaacin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan ayaa sheegay in Israa'iil ay ciidamo u dirtay Somaliland kadib markii ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland bishii Disembar, islamarkaana ay dib u cusboonaadeen xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo ee sannadkan. Sida uu sheegay sargaalka, ku dhowaad 50 askari ayaa la geeyey gudaha Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin qorshayaal amni iyo iskaashi milatari oo u dhexeeya labada dhinac. Warbixinta Middle East Eye ayaa intaasi ku dartay in xogaha sirdoon ee la helay ay muujinayaan in inta badan ciidamadaasi laga soo xulay askar Israa'iiliyiin ah oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa asal ahaan Itoobiyaanka ah, si aan si fudud looga aqoonsan ama ugu dhex milmaan bulshada deegaankaasi. Wargeyska ayaa sheegay inuu xiriir la sameeyey ciidamada Israa'il si uu uga helo faahfaahin ku saabsan eedeymahaasi, hase yeeshee saraakiisha milatariga ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrinta, iyagoo sheegay inay khusayso hoggaanka siyaasadda Israa'il. Sidoo kalena Middle East Eye ayaa sheegay inuusan wax jawaab ah ka helin maamulka Somaliland. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'il ayaa Arbacadii sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay muddo sannad ah si qarsoodi ah uga wada shaqaynayeen arrimo amni. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbixin ay hore u daabacday CNN iyadoo soo xiganaysa ila xogogaala ayay sidoo kale ku sheegtay in Somaliland ay Israa'iil siisay goobo militari oo dheeraad ah oo loo adeegsan karo joogsiga diyaaradaha duulimaadyada foga. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa Arbacadii si cad u beeniyey in Israa'iil saldhig militari ku leedahay Somaliland, isaga oo sheegay inaanay jirin wax saldhig ah oo Israa'iil ku leedahay deegaanada maamulkooda. Wasiirka ayaa qiray in Israa'iil ay taageero siiso Somaliland, isla markaana ay gacan ka geysato tababarka qaar ka mid a ciidamada booliiska iyo militariga. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli uu sii xoogaysanayo xiriirka amni iyo midka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo aan weli si rasmi ah loo caddaynin heerka dhabta ah ee iskaashiga labada dhinaca. Si kastaba, xiriirka Israa'iil iyo Somaliland ayaa si deg deg ah u soo kordhay bishii u dambeysay kadib markii Israa'iil ay bishii Disembar ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, tallaabo ay dowladda Soomaaliya si adag uga hor timid. Muqdisho ayaa sheegtay in ay Somaliland tahay qayb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna tallaabada Israa'iil ku tilmaamtay weerar ulakac ah oo lagu qaaday madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Intii uu socday safarka wafdiga Somaliland ee Israa'iil, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay muddo sannad ah lahaayeen xiriir iskaashi oo qarsoodi ah. "Sannado badan waxaan si qarsoodi ah uga wada shaqaynaynay howlgallo taxanno ah oo weli sir noo ahaan doona," ayaa uu yidhi Katz, oo ah wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Yahuudda, kaas oo ka hadlayey madal ay fadhiyeen madax ka tirsan maamulka Somaliland. "Hadda waxaan doonaynaa inaan iskaashigeenna amni gaarsiino heerar cusub si ay uga faa'iidaystaan labada dhinac iyo xasiloonnida gobolka," ayaa uu raaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in heshiis kasta oo militari ama diblomaasiyadeed ama ganacsi oo la xidhiira maamulka Somaliland uu u baahan yahay ogolaanshaha dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho, maadaama gobolkaasi uu yahay qayb ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noola sii share garey si aanu helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanidin oo kale ah. Mahadsanidin.